Xusid mudan, iyadoo aanu halkan ka baxnay ilaa Saylac, ayaan inankii tafatira ahaa ee buugga ii tafatirayay ku lahaa igu dul akhri. Intaan sii socday ilaa Gabiley ama ilaa Boorame, igu dul akhri. Kadibna markuu akhriyo wixii qaladaadaan saxaa, anigoo haddana layga doonayo khudbaddii iyo kulamadii iyo shirarkii. Cadaaladdu waxay saamaynaysaa dhammaan dhinacyada kala duwan ee bulshada, hadday tahay dowladnimo iyo hadday tahay bulsho, cid kasta way saamaynaysaa. Waana waxay u baahan yihiin cid walba, lagana doonayo cid walba inay samayso, waan wakhti ku xidhnayn iyo xaalad midna ku xidhnayn, ee mar walba loo baahan yahay in cadaalad la helo, qof walbana helo. Mana jiro qof keliyahoo odhanaya anigu cadaalad darro layguma dhaqmaan doonaya ama dulmiga ogoli, ma jiro. Cadaaladda ka soo horjeedkeeda waa dulmi. Cadaaladda wax ka soo horjeeda haddii cadaalad la waayo, dulmi iyo jawr baa yimaada. Marka qof ogoli ma jiro, waa laga siman yahay, gaal iyo muslim, qof yar iyo qof weyn, waa laga siman yahay in cadaalad la doonayo. Ilaahay waxaan ka baryay inuu cadaaladda inagu arsaaqo. Buuggan marka Miisaanka Cadaaladda waxay igu kalifay dee ugu horreyn baahida guud aynu sheegayno ee aynu wada qabno ayaan dadka kala mid ahay. Waxaase ii dheeraa xilligii aan mas'uuliyadda qabtay ee wasiirka madaxtooyada noqday, mas'uuliyado kala badan, kala duwana badan baan soo qabtay oo public private ba leh, laakiinse xilligii aan wasiirka madaxtooyada ahaa oo ay barnaamijkii xilligaa ee dowladdii cusbayd ee madaxweyne Siilaanyo, Allah yarxamu, ay ugu jirtay brograamka in cadaaladda wax laga qabto, ayaan ana jooga xafiiskii madaxweynaha. Kadibna waxaan diyaarinayey oo kala shaqaynayey qorshihii cadaaladda sidii loo samayn lahaa. Waxaa xusid mudan, dadaal badan baa la geliyey sidii uu sheegayey, waxaana fadhiyo aan ku ammaanayaa inuu dadaalka qayb muhiima ku lahaa Xuseen Axmed Caydiid oo ahaa wasiirka cadaaladda xilliga. Waxaa xusid mudan xilligaa markii aan joogay ee aan islahayn cadaaladda iyo garsoorka wax ka qabta, dadaal badan baa la sameeyey sidii ay halka ka sheegayaan garsoorayaashii ama waxa weeye nimankii halka ka hadlayay iyo aqoonyahanka kala duwanaa. Wixii la qabtay oo runtii aan odhan karo mala waa xilligii ugu badnaa ee wax laga qabto aan isleeyahay. Haddana markii aan qiimeeyo xilligii aan dowladda ka tegay baa waxaan eegay cadaaladdii halkii taagan tahayo, waxaan dareemay inaanay fariba ka qodnayn oo aanaan dhoweynba, waayo fursad baan u helay suuqii. Kadibna waxaan arkay inaanaan dhoweyn. Kadibna waxaan isweydiiyey, inkastoo aan mashquul siyaasad ku ahaa, haddana waxaan isweydiiyey mushkiladdu waa maxay? Mushkiladda waxaan ugu horrayn aqoonsaday inaan qayb ka ahayoo waxaan mushkiladda aanu doonayna inaanu saxno inay u baahan tahay inaan aqoonteedii leeyahay oo aan marti ka ahayoo ay u baahan tahay aqoonteedii. Haddaad doonayso inaad wixii saxdo, dee inaad wax ka garanayso ayaa muhiima. Kadibna waxaan u qalab qaatay inaan galo jaamacad, digrii cusub inaan galo, anigoo aqoontaydii markii hore aan ku shaqaysanayey ee IT-ga iyo maamulka iyo hoggaaminta ilaa master ka gaadhay. Haddana waxaan dib u bilaabay inaan digrii sameeyo qaanuunka ah. Digriigii qaanuunka markaan dhameeyey ayaan waxaan dareemay inaanu igu filayno, uu u baahan yahay meesha waxa yaalla sidii halkan la sheegayey buuggana ku xusan, qaanuunkuna wuu shaqeeyaa, shareecaduna way shaqaysaa, dhaqankuna wuu shaqeeyaa, saddexdaasuba way shaqeeyaan. Marka waxaan aqoonsaday inaan aqoontii shareecadan wax ka barto. Kadibna siduu sheegayay Mubaarig Aar, jaamacadda Beder baan ka bilaabay master ah shareecada islaamka oo alqadaa alislaami ama qaanuunka islaamiga ah. Kii markuu ii dhammaaday ayaan sidii uu sheegayey ku idhi, niya waxaan doonayaa inaan wax ka qoro, oo maadaama wax ka qorayo qof mas'uulana aan ahay, waxaan doonayaa inaan af Soomaali ku qoro si ay dadku uga faa'iidaysan karaan. Macluum maaha inaanan ku qori karin oo waaban ku dhigtay luqad carabigana waan ku dhigtay, Ingiriisina waan ku qori karaya, dee qaar horeba waan ku qoray, laakiinse in af Soomaaliga dadku problemkiisa inuu fahmaan muhiima. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa thesiska dhammaan digriiga iyo masterkaba waxaa lagu diyaariyaa Ingiriis ama Carabi, laakiinse majorityga dadku Carabiga Ingiriis ma akhriyo. Marka macnaheedu waxay inayna problemkoodii ka warhayn. Marka taas ka warran baan ku yidhi. Marka wuxuu igu yidhi, "Maya, waxaan noo ogolayn nidaamkayagaa noo ogolay." Waayo baan ku yidhi, Carabigaan ku qorayaa. Waxaan qoray markaa masterkii baan qoray kitaab. Markaa sidii uu sheegayey ay la niqaasheen oo marra siyaasadda dadka qaarra advantage buu ku helaa, qaarra disadvantage, oo anigu kolley daalacan baa dhashayoo culays baa lay saaro. Waxaa leeyahay dood baa lay qabtay. Sidii uu sheegay 9-kii ilaa 12-kii mala yacni goor ku dhow baan ka baxnay. Weliba la soo kordhiyey ciidanka oo ama munaaqishkii ila doodayey aan mid lagu koobin, hadduu mushrifkaygii ahaa iyo laba munaaqishoo dibadda ah iyo weliba golo buuxa oo aan ahayn iyagoo kaliya ila doodayaan, golo buuxa sidan oo kale loo fadhiyo. Waanay duuban tahay, way ku jirtaa. Marka markii alxamdulilah dee waan ka gudbay, laakiinse inaan ka gudbo oo aan qaato shahaadada umaan socon, inaan aqoonta helo ayaan doonayay. Waxaan xilligaa ka qoray wax mawduuc sidii uu sheegay mawduucan la xidhiidha, qofkii akhriyey kitaabkayga Carabiga ahaana uu ka dareemayo wax ka mid ah oo aan ka soo qaatay, oo la odhan jiray Simaacu Dacwa wa cilaaqatuhaa bimashaakil alqadaa fi Somaliland. Dacwada ama dooda labada qof isku hayaan dhegaysigeeda mushkiladaha ka jira ee la xidhiidha Somaliland iyo garsoorkeeda ayaan ka qoray. Markii kitaabkii aan dhammeeyey ee aan haddana isiri bal mushkiladdii malaha waxbaad soo ururisay, iyo waxaan dareemay inay mushkiladdu weli ballaadhan tahay. Markaasba waxaan la fadhiistay hay'ad ka mida hay'adaha researchka sameeya oo Hargeysa ku taalla. Xisbi mucaarada baan joogay, awoodu baan lahayn badan oo dhaqaale, laakiinse waxaan ku yidhi, warre waxaan raadinayaa inaan dhaqaalaha wax ka bixiyo researchka lagu samaynayo. Waxaan jeclaystay inaan research samayno oo aan ogaano dhammaan dadka ama end userka, dadka loo adeego, cadaaladda loo adeego ama inta u adeegta, inaan wax ka ogaano. Research madax bannaan ina baadhaan oo samaysaan. Researchkii baan samaynay inay data collectionkii iyo kharashkeedii aan anigu baadi doono, iyaguna ay shaqadii kale iga caawiyaan. Research baa soo baxay. Markii researchkii soo baxay ayaan u qalab qaatay markaa inaan isku dubarido wixii aqoonaan haye iyo khibrad, researchkii, wixii aan dad waraystay, xaaladdii jirtay inaan isku dubarido. Muddo marka iminka 3 sano ku dhow baan buuggan gacanta ku hayay qoraalkiisa oo aan qorayey, mar aan diyaariyo iyo maraan waxa weeye raadiyo researchkiisa iyo maraan sixitaankiisa galaba. Waxyaalaha runtii igala kulmay intii aan waday ee aan yani akhriyay, aan buugga yani qorayey ee aan wixii loo baahnaan akhriyayey, culays badan waxa igala kulmay sidii uu sheegayeen Gula Dafac iyo ragaalka joogay. Waa mawduucan waxba laga qorin. Marka waxay igu adkayd runtii referencekii inaan helo, marka laga tago dee kutub Carabiya iyo qaar Ingiriisiya, mawduucii Somaliland wax laga qoro, mawaadicda caamka wax laga qoray mooyaane. Waxaa kaloo iyaduna culays igu haysay dee xisbi mucaarada baan guddoomiye ka ahaayo, culays bay saaraa. Marka haddana waxaan u babac dhigay inaan ka gun gaadho, ninkii danli socodka kama daalo, wixii aan doonayay inaan soo taabto inaan ka gun gaadho. Kadibna qoraalkii ayaan isku dubariday. Mahad Ilaahay, waxaa iga caawiyey oo waqti badan aan u helay anoo meel fiican marinaya xilligaan Ingiriiska ku maqnaa oo muddo 6 bilood aan jaanis u helay oo aan si fiican uga bogtay. Waxase nasiib wanaag aan idhaahdo, dalkaan ku soo noqday iyadoo uu buugguna marayo halkii ugu dambaysay, oo marka guriga la dhammeeyo waa idinka yaqaano finishingka uga hawl badan, finishingkii uu baahan yahay. Sidoo kalena la galay xilligii doorashada oo jawi doorasho xisbigaygii iyo dowladdiiyo dalkii uu jahaysanayo. Kadibna waxay noqotay inaan haddana garab rarato ku wado. Waxaa xusid mudan, iyadoo aanu halkan ka baxnay ilaa Saylac, ayaan inankii tafatiro ahaa ee buugga ii tafatirayay ku lahaa igu dul akhri. Intaan sii socday ilaa Gabiley ama ilaa Boorame, igu dul akhri. Kadibna markuu akhriyo wixii qaladaadaan saxaa, anigoo haddana layga doonayo khudbaddii Iyo kulamadii iyo shirarkii halkaa ilaa Saylac ilaa Ceerigaabo waxaan ku waday garab rartada, waana kusoo dhammaystiray. Markaan dhammaystiray yacnii gabagabo maraya bay dee dowladdii dhalatay. Haddana culayskii qoladan dee wasiiradu way ka xaroodeen iyo madaxtooyadii, aniga bankana iga heleen dadkii xisbiga ee doonayey, xisbiga usoo halgamay dabcan. Markaana culays iyadoo i saaran yahay baan soo saaristiisa ee ku howlanaa. Ilaahay baa mahadda, waxaan lagu hawshoon lama gaadho. Waxaasoo hawlo waxaan u maray inaan ka soo saaro cadaaladda, inaan wax ka soo saaro qoran oo contribute gareeyo ama wax ku darsado wixii intaa la soo waday. Waxaanay ujeeddadu tahay sixitaan, sidaynu u saxnaa. Waa aniga sheegayo annaba waanu soo dadaalo, soo tacabnay oo isna wax ku biiriya, laakiinse waxaan aqoonsanay inaanay dhoweyn. Marka halkay marayso si aan wax ugu biirino, oo hadday tahay afkaar iyo xuluul, iyo hadday tahay dhibta iyo dhaliisha jirta, iyo hadday tahay cilmi baadhistii la samayn lahaa, inaan wax badan isu geyno. Wixii aan isu geynay halkanay ku qoran yihiin. Tobataagii buu rogmadaa intii aan awoodayna weeye. Qof walba oo muwaadin xaq buu u leeyahay inuu gorfeeyo, dhaliilo, ka doodo, wax ku daro oo nala taliyo, oo wixii aanu qaladnay isagu saxo oo halka ka sii qaado. Waxaan kaga tegayaa oo ku soo ururinaya buugga qoristiisa. Runtii ujeeddadeedu waa sidaa, marxaladana uu soo maray. Haddii aan caawa soo bandhignay, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa bahda garsoorkii cadaaladda oo si fula u jooga, inkastoo aanan arkayn guddoomiye maxkamadda sare. Waan wada casumay dhammaantood, way joogaan badankoodii, waanan ku hambalyaynayaa inay kala soo qayb galeen. Sidoo kale madax dhaqameedka, baarlamaanka iyo golaha xukuumadda iyo dhammaan inta timiba waan ku hambalyaynayaa, waanan uga mahadnaqayaa inay ka soo qayb galeen. Waxaanuun ugu dambayn leeyahay, cadaaladdu waa shay sidii aynu sheegnay meel walba soo gelaya. Qof walowba inta aanad eegin garsoorkaa qaldan iyo garsooraa wax qaldan, dee gurigaaga laftiisa cadaalad u baahan. Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waxaa garanaysaa xadiiska caanka ah ee uu ku yidhi inankay ilmahayga yar baan haddaan siiyey ka warran intaanaan siiyey, oo uu ku yidhi kuwaaga kale ma siisa? Maya buu ku yidhi. Haddaba aniga jawr ha iga markhaati gelin, jawrka markhaati kama noqdo. Yacnii inay jawr tahay iyo dulmi oo cadaalad darro tahay ayuu tilmaamaya. Cadaaladdu marka waa shay sidaasoo kale meel walba looga baahan yahay, oo guri walba looga baahan yahay, oo geed walba looga baahan yahay, oo ka shirkadda jooga iyo ka jooga dowladda jooga iyo ka suldaankaa iyo ka waxa weeye mas-uulkaa iyo ka wasiirkaa, nin walba waxaa looga baahan yahay cadaaladda. Waa laga yaabaa inaynu garsoorkuun eegno, waanan ku soo qaaday halkanoo kumaan koobin garsoorkoo keliya, kumaan koobin ee cadaaladda guud ahaan baan ku soo qaaday, kusoo ururiyey. Marka aan laakiinse ka hadlayo dhinacyada kale, waxaa laga yaabaa inay ka ballaaran tahay qaybta garsoorku oo aan si laxaadle hoos ugu degay. Marka waxaynu u baahan nahay cadaaladda noocaasa qof waliba inuu contribute gareeyo, oo hareeraha laga galo, oo hareeraha la qabto, oo laga wada shaqeeyo, oo cadaaladdii siday u sugmi lahayd aynu ka shaqayno. Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan mulaaxado saxo. Buuggan anigaa qoray, waa personal, xisbigayguna ma aha, uma qoolla, dowladdayduna uma qoolla. Way qaadan kartaa, iyadaan ugu contributionka ugu horraysiiyey, oo cid walba waan ugu talagalay min madaxweyne ilaa iyo qof walba inaan u geeyo. Waa contribution aan dowladdaydii isla barbar taagayo, laakiinse sida afeefta ku qoran anigaa u qoolan. Anigay weydiin kartaan beri markaan isa soo taago wixii aad cadaaladda ka tidhi ka warran, laakiinse Cirro looma qabsan karo. Aniga Cirro waanu ku kala duwannahayo. Yes, waa madaxweynahaygii, waan dhisayaa, laakiinse buuggaanu heshiis ku nahay waa buuggii aanu qorray ee barnaamijka siyaasadda. Barnaamijka siyaasadda aanu qorray ayaanu heshiis ku nahay, laakiinse kan ma aha inuu igaga soo horjeedo. Qofkii koowaad aan u geeyey madaxweynaha weeye, laakiinse waxaan doonaya inaan ku hubeeyo isaga se looma qabsan karo, waabeeyo ku-xigeenkaygana looma qabsan karo, leanna afkaarta ku qorani Afkaarta ku qoran iyo aaraada dee anaa soo jeediyey oo personal ah. Marka afeeftana waan ku qoray, laakiinse in general wixii wanaagsanaa ee aan islahaa la qabto waan qorayoo waa nala weydiin karaa: xukuumaddaada maxay u qaban weyday waxa wanaagsan aad halka ku sheegtay, dhaliilaha jeegtay maxaa u toosin weyday? Waa wax nala weydiin karo, laakiinse cidda u qoolani waa aniga. Aniguna waan ku talagalayoo dharbaaxada ceel cad baan uga imi. Qaar badan baa igu yidhi markaan qoray miyiga ilaa madaxtooyada, maxaad u qortay taariikhdaada siyaasi waato waa kan oo waa kan. Waxaan markaa ku idhi, war anigu inaan dadka khiyaamay doono iyadoo la yaqaan waxaan ahay, qofku hay doorta ma hay diidin. Haddana markaan qoray buugga labaadee Hodanka Baahan iyo Himiladayda oo aragtidayda aan ku saldhigayey oo saldhig uga dhigayey, ayaa lay weydiiyey, aragtidaada maxaad u qortay? Dee xaasidnay aragtideeda Muuseba waa adeegsan karaa baan ku idhi, kii kaste xukun joogaa waa adeegsan karaa. Aragtidayda haddaan qoro waxaan uga jeedaa iminkana inaan sii qoro, dadkuna ka faa'iidaysto, berrina anigu haddii wakhtigu i gaadho aanan kala ilaawini ay ii noqoto wax qoran oo sugan. Maantana kanu waa sidii oo kale, qof waliba uu ka faa'iidaysan karaa. Anigaana u qoolana waan u diyaar garoobay, dood iyo su'aal wixii ay leedahayna diyaar baanu ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.